Ogaal TV waa ku dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Magacayga waa Liibaan Ibraahim Geedi, ku magac dheer Ley Bazani. Horta filimka Arday cabashada laga soo jeediyey, ani run ahaantii ma soo dhaweynayo, ma fahante? Fikirkeyga ka hadlaa mugti, qof walba fikirkiis xur u yahay. Aniga ahaantii filimkaas waxaa waaye wax caqabad imtixaanka uu ku keeni karo ama uu sababi karo ma lahan, because qof walba hadda filimka ka hore qof walba telefoon haystaa, TV guri uu jiro, filmaan waxaas ka darnaa la daawadaa, ma fahantadi? Filan oo 25 daqiiq soconayo ama wiigii laba jeer lasoo deynayo, wiigii dhan laba jeer camal lasoo deynayo, wax imtixaanka caqabad uu ku keeni karo haba yaraatee ma lahan. Aniga saa aaminsanaa mugte, qof walbana fikirkiis xur u yahay. Filinkaas caqabad ma keeni karo, waxaa waaye waa filan top ah laga soo shaqeeyey. Aniga waxaa leeyahay filinkaas ha laga leexdo. War nin qofkii dhici raba asaa maroo dhici laha, ma fahante? Qofkii wax soo akhrisin waayo, imtixaanka fikiri waayo, uu dhacaa qasab waay. Laakiin filan wax uu ridayo male. Ayaa haddaad soo dadaashay, aad soo yani hard work aad soo samaysay, my brother, ayna kuu qoranta inaa baasti examkas waa baase. Laakiin filan wax uu ridaayo ama arday dhul uu la geenaayo ma jirto. War season 2 inaa kasoo muuqdaa rabaa baadi wax shiis maxaa aaday inuu actor ka noqdo, inuu socdo masii rabtaa, maxay tahay season 2 inaa kasoo muuqdo? Ani horta actor mukiyo boos kale ma lihi, actorka noqonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowaa Ogaal TV. Magacayguna waa Yaanla Maxamed Yuusuf. Waxyaalaha ashanxubaha ku jira, waxyaalaha ka midka oo ashanxubadaha ku jirana waxaa waaye gabdho goynooyin qaba astooda ayna wanaagsanayn. Si la mid ah waxyaalaha oo ardada uu habsanka ku keenayo waxaa ka mid ah inuu imtixaanaadka dowladda ama si kastaba haatee uu ka mashquulinayo. Marka fikradayda waxay tahay in la mamnuuco filimkaasna mamnuuc yahay, waxyaalaha ugu daranna ay ku jirto ashanxumo ama inuu ardadii ka habsaaminayo hanaanka waxbarashada xaggeeda. Caqabadda oo ku jirta waxay tahay waxbarashuu xambaarsan yahay. Maadaama uu waxbarashadii uu xambaarsan yahay oo hanaankii waxbarashada uu ku jiro, kan filmaanta kale saasuu kaga bedelan yahay. Filmaan badan waa jiraan, waa sax, waa runtaa, laakiin kan waxbarashadii uu ku jiraa uu ku lug leeyahay. Marka saas weeye.
Wallaahi wax oo hadda oo mushkilada oo ku kacan ma jirto Soomaali. Musalsal hadeertaan kaas waa musalsal Soomaali ah, soo Soomaali ahayn aa fiirsanaawo. Wax oo mushkilada ama caqabada ku kacan ma jirto.
Waxaa la dhahay filimka Arday haddii uu sii socdo wuxuu ku mashquulinaya ardayda imtixaanka dowladda.
Ma noqonaya isleeyahay ra'yi ahaanteeda. Maya, sababtoo ah waxbarasho iyo musalsal wax oo farqi hadda u dhexeeya ma laha. Maxaana isku keeni karo?
Magacayga Cabdalla Bulshada.
Filimka Arday ma daawatay?
Arday qeex xalqada koowaad aad iyo aad. Waa sugaya, dad sugaya ku jira.
Waa ka heshay filimka?
Aad iyo aad. Saaxiibkeygow, shaxdaas waa iska caddahay kow dheh. Wallaahi wax oo adii horta say uu fikireen ma sheegi karo, laakiin waxaa wax laga xumaadaa runtii. Dowladdu waxay awood u leedahay inay TikTok xirto. Maanta Soomaaliya waxa laga qabto u baahan TikTok waaye. Hadday wax qabanayso maaragtay filinkaas wacyigelin waaye. Filin haddaa maqashiisa iyo riwaayad wacyigelin leh ma wacyigelinaa looga tagay filinkaas oo daroogada waxaas ka hadlayso. Marka saaxiibkii dowladda awood waxay leedahay wax kasta xirto, TikTok way xiri kartaa, TikTok aa naga xirto walba. Laakiin filinkaas wax oo hadda caqabad
In la xiro ma ogolid?
Haa, niyo ha lasoo badiyo saaxiibo, gaalada iska buus, gaalada tartan kula jirna, ma fahantay? Gaalada naga soo buusa lee Bila TV iyo Astaan, hatana Astaan ha ku dayato, waxaa leenahay gaalada naga buusa leeyahay. Wallahi hadda xitaa jilinkiisa inuu socday mar ani cameraman ay beerta ka shaqeeya ayadoo inta lagu jilaayo kilib yar ka qayb qaadan lahaa. Marka xoogo culeys ay u noqoto, laakiin position fiican hadduu isoo baxmo waa jilaa diyaar ah taas.
Wallaahi waxaan ra'yi siinayaa sideedaba waa adduunka waa sii xumaanaya. Barnaamijkaas wuxuu dhibaato u keenaya ardada Soomaaliyeed. Haddana halis wuxuu u yahay imtixaankii inuu dib u yimaado. Intii hore sanadka hore soo qalin jebisay ama imtixaankii kalka hore soo baxday laga la sugmaa sanadkan inay soo baxaan. Yacni all ardaydu waxay ku mashquuleen filinkaas. Filinkaas sidiisa markii lasii fiiriyo macnihiisa ama nuxurkiisa lasii fiirina wax faa'iida uu keenaya malaha. Waxaan waa wax ay ka dambeyn karto yuhuud ay ka dambeyn karto, yani dhaqanka marka lasii fiiriyo. Marka waxaan ka wasaaradda hadalka ay ka tiri ama su-aasha ay ka keentay waxay sax tahay. Waxaan ku codsanaya inay bartiisa lagu joojiyo.
Marka filimka waxaa codsanaysaa in la joojiyo gabi ahaantiisa?
Si fiican haa. Haddii aan la joojinin arday hoos u dhac awalka hore dalka hoos u dhac u socda, haddana waxaa ku imaanaysa ardadii hoos u dhac saa'id ku imaanayso. Bal hadda waxaa fiiri kartaa hadda intuu socday iyo imtixaankii waa soo dhowyahay. Imtixaankii hore dowladda kalka hore inta soo baxday intaan ma isku mid ma noqonayso. Saa ool wuxuu ku mashquulshanaa ayaga. Marka wasaaradda waxbarashada hadalka iyo tiri waa ku raacsannahay.
Soo ma garan inay ka keenaan yacni raaligelin iyo waxaan joojiyaan aan ka codsayna hallow intaan ha noola ekaato. Soo ma garan, waxaan aa ujeedaa waxa annaga qadkana lagala bixinaya amaan wax noola toosinaya maaha. Marka waxbarashada waxaan rajeynayaa inaan kor u qaadi doono, inta kale ka halawnay waxbarashada inaan soo celi doono. Waana ku mahadsantahay, saaxiib.